Ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaar ah waxay uga fuliyeen deegaanada kale ah Qudus, Yaaqdabeel, Sariiraha iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey ay Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, Taliye Carab Dheeg Axmed, ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalku inta uu socday ciidanka kumaandooska Danab ay gubeen gaadiid iyo sidoo kale guryo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxay tilmaameen inay weli ku raajoogaan hogaamiyaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo goobahan ku sugnaa. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.